Booqashadan uu madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR uu ku yimid xeryaha qaxootiga Dadaab ayaa waxa ay daba socotaa hadalkii kasoo yeeray dowladda Kenya oo ahaa in xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Dadaab la xiri doono bisha 11aad ee sanada aan ku guda jirno ee 2016-ka. Wafdigan ayaa markuu garoonka diyaaradaha ee Dadaab ka soo degay waxaa loo gudbiyey xerada qaxootiga Ifo, halkaas oo uu booqday qaar ka mid ah qoysas tabaalaysan oo ku nool xerada qaxootiga Ifo. Kadibna waxa uu kulan la qaatay maamulka xeryaha Dadaab, waxaana uu mudane Filippo Grandi uu daaha ka rogay in aysan jiri doonin cid si qasab ah looga celin doono halka ay kasoo barakaceen. Intaasna waxa uu raaciyey in xafiiska iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ah ay si gaar ah u eegi doonaan xaaladda xeryaha qaxootiga Dadaab.
Good morning. This is my first visit as the UN High Commissioner for Refugees to Dadaab, one of the oldest and largest refugee camps in the world, hosting Somali refugees and refugees from other countries neighboring Kenya. I came here to see by myself the conditions in the camp, and I just finished an important meeting with the representatives of the refugees. I took this opportunity, since I was accompanied by members of the Kenyan Parliament, to thank the Kenyan government and the Kenyan people for the extraordinary hospitality that they have extended to hundreds of thousands of refugees for decades. And I hope that the international community will continue to recognize that the responsibility that Kenya has taken upon itself is really very special. In a world that does not seem to respect of value, solidarity and support to refugees, this should be an example to everybody. Then we spoke, of course, about the future, because there's been a lot of debate recently about the future of this camp, the future of Somali refugees in Kenya. And I think we need, I referred and we need to refer to the statement made by the presidents of Kenya and Somalia following the visit of the Somali presidents to Kenya just a few days ago, in which everybody agreed, and I certainly agree, that the best solution for Somali refugees, just for like any other refugees, is to eventually go back in safety and dignity to their own country, Somalia, on a voluntary basis according to international principles and in the context of the tripartite.
Let me comment about refugee life in Dadaab. In fact, I cannot say we have good life in Dadaab camps. We have less percentage of food. We have less percentage of medical services, because the medical services we have in Dadaab is not significant the way we wanted, because it has gone down. I also request the international communities that it seems that they have been forgetted Dadaab camps since I am almost 6 years or 7 years old, something like that. They really forgetted us. I'm requesting the international communities again to remember back the Dadaab refugee camps, because the quality of services we have in Dadaab. This is my last chance. This is my chance, and I have to say whatsoever I have in my mind. And I have to support. I have to support and help the host community who have been keeping us. Like, it's not over like Kenya, all of them are taking of us. No.
Subaxda UN haddaad tagto, shaqaalaha waa yaryihiin. Shanta xero waa mid mid baa ka jooga. Wax oo ilaa hadda waxaan ognahay ilaa 3 bilood dad taagan oo aan la qaadi haynin. Shaqaalihii ma lahan, waa shaqaale darro ah. Midda xigta waxaana leenahay dadka diyaaradaha la saaraa, Muqdishoa laga dejiyaa ama Baydhaba laga dejiyaa, wax yaroo lacagaa la siiyaa, waxay u taraysana ma laha. Waxaa ka fiican qofka lacag fiican in la siiyo oo markuu baabuurta ku raacana gurigiisa u tagana ee wax fiican wax u qabtaan. In diyaarad la iska saaro oo taas waxay noqonaysaa wax ay u taraysa ma lahan. Waxaana leenahay dadka kale oo kaamka ku wada nool hadda joogo intay ka baxayaan, waxaan leenahay in raashinka hadda ay qaataan laga bedelo si ay macnaha nafaqadooda kor u soo qaataan. Wax ma haystaan, agoomo badan joogaan, garoobo badan baa joogaan, dad waxaa jira buufis u joogo intaasoo bilood ama dhowr sano haystaan.
I came here when I was 3 years old. You can see me as old as I am now. Mr. High Commissioner, on my behalf and on behalf of the entire youth of Dadaab, kindly accept our open hands to welcome you to Dadaab. Dadaab camps have children, youths that are bulk of third generation born within the camps. If it were not a choice made, many will not have called Dadaab home.
But nature and circumstances have dictated. The living circumstances in Dadaab are not really the best kind of living standards one could live, but we had no choice but to accept the circumstances which have brought us here. Your Excellency, if you leave us taking the potential of the current situation at hand, which is repatriation, then don't you think we shall be at the mercy of force of peace and tranquility, unity and development? Please allow us to request you to do for us the following.
Cabdi Maxamed, waxaan matalayaa qaybta waxbarashada. Waxbarashada habka ka jiro waa hab wanaagsan. Xeryaha qaxootiga waxbarashadeedu waxa ay u qaybsantaa labo, qaybta dugsiga sare iyo dugsiga hoose, taasoo waxbarashadeeda si zaa'id ay u socoto, iskuulladu ay dhigtaan gabdho iyo wiilal, macallimiin tayalana ay waxbarashada ay siiyaan ardayda. Isbeddel weyn ayaa ka dhacay oo u keenay dhibaatooyinkii repatriationkii, maadaama ay tahay caruurtii waxa dhiganayay ay rajadoodii ay wacneed, haddana rajadoodii ay kusoo koobantay in waxbarashadii ay kasii istaagayso, ayna isu diyaarinayaan meeshay aadi doonaan. Taasna waxay ku keentay in waxbarashadii ciyaalka iskuulka imaan waayaan, ay niyadba u waayaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay madaxan hay'adda UNHCR soo gaara xeryaha qaxootiga Dadaab. Booqashadan ayaa waxaa ka dambeysay hadalkii ka soo yeeray dowladda dalkani Kenya oo ahaa in qaxootiga Soomaaliyeed dib loogu celin doono gudaha dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, telefishinka caalamiga ee Somali Bantu, xeryaha qaxootiga Dadaab.